Waxaa la igu soo waaye sigaar inaan cabo, waa la igu soo waaye. Jaad inaan cuno waa la igu soo waaye. Xashiish inaan cabo waa la igu soo waaye. Qamri inaan cabo waa la igu soo waaye. Shiishe inaan cabo waa la igu soo waaye.
Samasamihii salaaminta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daawanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu waa intay qof waliba u tahay, sasaruhu waa Saxaaf, farsamaduna waa Fuluuja. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Laki Xaaji Wacays oo si xigmadaysan uga hadashay muuqaal labaanahan baraha bulshada lasoo geliyey oo la lahaa iyada. Waxaa laygu waayey qaad, waxaa laygu waayey sigaar, waxaa laygu waayey khamri, waxaa laygu waayey shiishad. Intaa markii jaanis laga heli waayey, haddeer waxaa la keenay in waxyaabo artificial la soo sameeyey bulshada loo gudbiyo si sumcaddeeda loo dilo. Intaa waxaa tiri Laki Xaaji Wacays. Maxay Laki ka tiray muuqaalkaas? Qaabka dadban oo maskaxaysan ee ugu hadashayna muxuu yahay? Fariinta ay Laki Xaaji Wacays u dirtay youtuberska Soomaaliyeed ee ku aadan in aqoonta hadda ay leeyihiin in ka baaxad weyn ay samaystaanna maxay ku saabsantay? Maxay ula jeeday DF e AI oo labaduba laga soo gaabiyey deepfake iyo artificial intelligence? Fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ma kaga aqoon badan tahay dhanka maadiga iyo luqadda English? Laki Xaaji Wacays intay hadlayso waxay tusaale usoo qaadan doontaan diin iyo dad u tash. Qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii qarinayo ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Inta uu soconaya muuqaalkan anaa idinla socodsiin, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Daawadayaal, markaan muuqaalka ayaan gudagalaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidaan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, Laki Xaaji Wacays oo ka hadashay muuqaal qaaban oo baraha bulshada lasoo geliyey oo ay dadku qaarkii ama dadku isla dhex marayeen in Laki Xaaji Wacays ay tahay. Laki intay soo fadhiisatay ay waxay kaga hadashay muuqaalkaasi si xigmadaysan. Intaan u gudagalin qaabka ay Laki Xaaji Wacays kaga hadashay muuqaalkii baraha bulshada lasoo geliyey oo ay aqoon dheeri ah iyo waxyaabo aada u fara badan ka bixisay, bal markaan aan Laki weydiiyo waxaa ku kalifay inay soo fadhiisato mar haddii baraha bulshada lasoo geliyey muuqaal ee dadku soo geliyey ay ula jeedeen in iyada sumcaddeeda iyo sharafteeda ku dilaan. Iyada ayaa jawaabaha bixin doonto, laakiin bal aan marka hore ogaano waxa ku kalifay in ay baraha bulshada soo fadhiisato xilli shalay iyo maanta hadalkeeda uu socday.
Waxaan idinkugu soo galay oo aan rabaa in aan idinla wadaago saddex arrimood, saddexdaas oo ay kala yihiin: mid waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed, midna waxaan la hadlayaa dadka dhaqanka iyo diinta toona aanan haysan balse kula sheeganaya dhaqanka iyo diinta. Tan ugu dambayso waxaan la hadlayaa dhalinyarada YouTube leyda oo aan siinayaa talo iyo dardaaran.
Laki Xaaji Wacays baraha bulshada waxay usoo gashay in saddex qofood ay la hadasho. Waxaa ugu horeeyo mujtamaca Soomaaliyeed inay la hadasho kow. Qodobka labaad oo ay sheegtay waxa uu yahay in ay la hadlayso dad kugu diin sheeganaya iyo dhaqan iyo soomaalinimo iyo wax walba, laakiin intaba aan kaala sinay ee dana fog fog ka leh inuu Soomaalida ku dhex jiro. Midka saddexaad, qof walboo Soomaali youtuber ah ayay tiri waxaan siinayaa caawa talo. Haddaba talada aad bixinayso ma xume, ma mid anfacaysa youtuberska Soomaaliyeed, khaasatan kuwa dhalinyarada hadda soo korayo, mise waa mid aad kaga hadlayso ama aad ku beeninayso muuqaalkii baraha bulshada lagaa soo geliyey? Waxaa macquul ah in ay Laki iyo dadku qaarkiiba u fahmaan in aan su-aalaha ku adkeynayo ama hadallada ku adkeynayo. Maya, waxaan rabaa inaan ogaado nuxurka waxa ay ka hadashay iyo wixii laysla dhex marayay maalmahan, midka awood badnaaday ee ay bulshada u qaadan karaan in uu saxan yahay. Sababtoo ah qofka markii wax qaldan laga baahiyo, waxaa loo baahan yahay in laba qodob uu ku dhawaaqo. Haddii uu baraha bulshada markii hore ku jiri jiray oo qof.
Currenty ah ama jooga uu ahaan jiray, waxaa waajib ku ah inuu jawaab ka bixiyo, ilaa iyo inuu qofkaasi isagu u arko in aanay habbooneen dadka waxaan keenay iyo waxa la keenay in laga hadlo. Shaksiyan wuu u qaadan karaa, laakiin mar haddii aad maalin kasta dhex fadhida, inaad ka jawaabto waa muhiim. Qodobka labaad waxa uu yahay qofka inuu isdifaaco. Qodob qofka inuu isdifaaco. Haddii aad aragteen, maxkamaduba waxay tahay in qofkan uu soo galo, uu yiraahdo waxaan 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 ayaan qofkan ka tabanaya, qofkan uu yiraahdo waxaan waxaan waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. Markaas ayaa waxaa la doonanaya caddeemo. Sababta aan warka u adkeynaya marka waxay tahay caddeemaha ugu dambeeya oo Laki Xaaji Wacays ay soo bandhigi doonto, jawaabtuu bixin doona anigii ila kaalay. Inta ka horeysa warka waan adkeynaya. Sheekadu markay intaa maraysay, Laki fariimaha ay dadka u dirtay iyo youtuberska inta aan la gaarin, qodobkii weynaa wuxuu yahay: haddii qof wax uu kuu soo diro, war waxa iska hubi. Intaad iska soo fadhiisata iska baahinin oo ha dhihin Laki Xaaji Waceys oo qaawan ayaa baraha bulshada wareegaya ama sidaan ha dhihine. Walaalow, iska hubi oo fiiri. Bulshada ayaad u tihiin indho iyo dhego iyo af, wax maqla, wax arka, u hadla bulshada ayaad u tihiin. Haddii wax walbo, haddii khalad walbo ama qof walbo xanaaqo, artificial iyo waxyaabo mala yacni sameeyo uu bulshada soo dhigo, youtuberskana ay buunbuuniyaan, haddee ma ahan in qalinka iyo afka iyo indhaha iyo dhegaha wax lagu saxaye, waxay noqonayaan kuwo wax lagu qaldayo. Caawa warkaygu wuu adag yahay, laakiin maxkamadda gabagabadeeda ayaa lagu ogaan doonaa natiijada hadalkayga. Bal markan aan u tallaabo oo aan u janjeero Laki Xaaji Wacays iyo iyada oo ka hadlayso wixii loo soo diro dadka, hadday yihiin bulsho, hadday yihiin youtubers iyo dadka baahiyo wararka iyo xogaha, in waxa loo soo diray iska fiiriyaan, si wanaagsan isaga eegaan, isla markii aysan iskala soo cararin.
Qof markuu wax kuu soo diro, waa inaad ka fekertaa saddex arrimood. Kow, waxaan laguu soo diray ma yihiin wax xaqiiqo ah oo la aamini karo? Labo, qofkan la wareejinayo ma ka suurtoodaa arrintan inuu sameeyo? Saddex, waa maxay ulajeedka laga leeyahay oo ka dambeysa arrinkan?
Markaan qeybaha hore leeyahay, Laki Xaaji Wacays ma aqoon-yahan baa aqoonta maadiga iyo luqadda Englishka ka dheer qaar ka mid a fanaaniinto kale? Waxay qaadatay saddex qodob aada u muhiim, laakiin waxay u hadlaysaa sida saxafiyiinta oo kale ayay u hadlaysaa. Saddex qodob oo aada muhiim ayay qaadatay oo looga baahan yahay qof walba oo youtuber Soomaaliyeed, saxafi, media qofka ku jiro baraha bulshada qeybihiisa kala duwan, Facebook, Instagram, TikTok iyo meel walba, inuu ka fikiro ah wixii laguu soo diro. Kow, warka fiiri, ma yihiin kuwa saxan? Labo, ma yihiin qofka warkan laga sheegayo waxaan wax ka suuroobo ma yihiin? Qodobka saddexaad waxay tahay ulajeedka laga leeyahay waxaan in la baahiyo muxuu yahay? Tusaale ahaan, tusaale idin siinayaa daawadayaal, tusaale baan idin siinayaa. Qof agtiina xigmad iyo sharaf iyo qiimo iyo qadarin ku leh ayaa muuqaalkiisa oo qaaban baraha bulshada lasoo geliyay oo la leeyahay waa hebel ama waa heblaayo. Adigii qiimaha iyo qaayaha uu ku lahaa qofkan, haddii aad noqoto qofka ugu horreeyey ee aan wax hubsanin, ee inta kale dad u gudbiya, dadka maqashiya, ee dadka wax walba tusiya, maxaa noqonaysaa? Waxaa noqonaysaa qof maalayacni ah. Hadda ka hor aan u malaynaya in la ii weydiiyey ereyga isticmaalka maalayacni maxaad u adeegsatay. Waxaan u adeegsadaa qof inta laga filayo, intaba qof inta laga filayo iyo wax u dhowba aanan noqonin, wuxuu noqonayaa maalayacni, qof aan waxba ahayn, qof aan dadka waxba ugu fadhin, qof aan micno dadka u leyn ayuu noqonaya. Marka adigii baraha bulshada maamulayay, aqoonta u lahaa, ama saxafiga ah ama wariyaha ah, meelaha kale ku jiro, haddii aad noqoto qofka ugu horeeya ee wararka been abuurka baahiyey, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in aad qayb ka noqoto dadka wararka qaladka baraha bulshada u gudbinayo. Ee waxa aan ka hadlayo waxay tahay waaqiciga taagan, aqoonta Alle uu i siiyey iyo waxa loo baahan yahay dadku inay sameeyaan. Dadku ma wada damiinina dadka? Maya. Youtuberska iyo saxaafad dad ku jira dhammaantood ma wada damiinina? Maya.
Dadka kuwa aqoon leh, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa zero bay isugu jiraan. Hadda kuwa aqoonta lahaa laga rabaa inay hagaan kuwo kale, kuwa dhexdhexaadka waxaa laga rabaa iyaga qudhooda inay hagaan kuwa zeroga. Haddaana lais hagin, waxba ma imaado. Qeybaha jacaylka marka laga hadlayo, fanaanad baa waxay tiri: "Haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibeen, soo maahan dhalanteed." Hadda haddaanan warka la fiirsanayn, la hubsanaynin waxa sababay iyo cidda baayinaysa iyo danta ay ka leedahay la fiirinayn, soo maahan ciyaar ciyaar iyo in baraha bulshada qof waliba wixii doona in looga sheego lala jeedo. Almuhiim, waxaan rabaa in qaybaha kale aan u gudbo. Horta waxaan la soconay Laki Xaaji Wacays inay ballan qaaday iyadoo in mar dambe aanan soo fariisan doonin baraha bulshada iyadoo ka hadlaysa dagaal dagaal isqabqabsi. Maxaa maanta keenay, Lakiyay? Maanta maxaa ku keena, walaalay? Maxay tahay ulajeedka aad maanta u timid mar haddii horey aad u ballan qaaday? Anaa idiin sheegayo, qaybtaas waan ka jaray muuqaalka. Sababtaas waxay tahay, hadda kama hadlaysa isqabqabsiyay, waxay ka hadlaysaa muuqaal khaldan oo iyada ku saabsan oo baraha bulshada lasoo dhigay. Afkaagu shan buu kaa celiyaa, adintuse hal qof bay kaa celisaa. Bal markaan aan sii kaxayno qaybaha kale ee barnaamijka.
Maalmahan waxaa social mediaha la isla dhex marayay sawiro iyo muuqaalo oo been abuur ah oo magacayga la rabo in lagu wasaqeeyo. Qof haddaad rabto in aad iska dhiciso, ceebtiisoo sax ah baa la goobaa oo naaganimadaada la isaga celiyaa.
Lakiyay, aan kuu sheego, horta ceebta qofku uu leeyahay qofkii astura, Ilaahay baa isagana astura. Haddii hadalka aada leedahay, qof haddii aad rabto inaad si dhab isaga celisay, ceebihiisa la goobaa, maahan hadal fiican, maahan dabcan hadal dadka aqoonta leh, xikmadda leh, maskaxdoodana ay ku jirto wanaagga iyo cilmiga uu ka buuxo sida adigoo kale hadal ay loo baahan yahay inay ku hadlaana maaha. Totally ceebaha in lasoo bandhigo ma wanaagsana. Qof walbo aad aragto ceebo ka hadlaya ama soo bandhigayana waa qof aan aqoon lahayn, qof maskax ku filan oo celisa aanan lahayn, qof aanan rabin sumcadda uu bulshada ku leeyahay inuu ilaashado, qof aanan rabin waayo haddaad aragto qof ceeb soo bandhiga. Marka walaashay ayaa tahay, waan dareemi karaa, waana macquul inaad iga aqoon badan tahay wax waliba oo adduunkani saaran, laakiin qodobkaas waan kaala talinaya. Haddii aad rabto inaad iska dhiciso iyo haddii aad rabto inaad la dagaalanto iyo haddii aad rabto inaad wax walba samayso, inaad ceebaha soo bandhigtaa xeerka kuma jiro. Haddii aad isleedahay, Lakiyay, adiga kuwaaga oo been abuur ah oo artificial ah oo lasoo sameeyey ayaa lasoo bixiyey ee adigana kuwa dhaba soo bixi, weli waa wax laga fiican. Ma aha wax aan ku dhahay "Haye Lakiyay, hore u soco, iska celi." Maaha. Waa wax aan ku dhahayo aqoonta iyo heybadda iyo xishmadda iyo karaamada iyo wax waliba aada leedahay waxa bahdilaya hal wax oo aad baraha bulshada la imaado oo dadkao dhan ay kugu qoonsadaan. Hadda sheekadaan intaa kaga gudbo, markaan waxaan rabaa inaan u tilaabo. Waxaa jira ayaa la yidhi gabdho badan oo muuqaalo laga hayo, bil kasta lacag baada laga qaato, islamarkaana aanan hadli karin. Gabdhahaasi waxay leedahay Laki way jiraan, lacagana waa laga qaadaa, laakiin Lakiyay, maxaad u qaban kartaa adigu gabdhahaas? Bal wax yar inooga sheeg waxaad u qaban karta.
Anigu waxaan ahay qof afkeeda iyo adinkeeda ku caddhacsan kartaa, laakiin waxaa jira gabdho ciilan oo waxyaabo qaldan saas baraha bulshada loogu soo daadiyey oo aanan afkana aan ku caddhacsan karin, xoogna aan ku caddhacsan karin, mar walbana looga qaataa fuluus. Hadda waa lacag baa looga qaataa muuqaaladaasi. Balse caawo waxaan idinka ballan qaadayaa naagahan xunxun ee social media ku jira, falka xun ay faafinayaan oo dumarka Soomaaliyeed ay ceebeynayaan, iyagu farxad u mooda, in aan u kaba gashto oo kaba dhaadheer aan u gashto, anigoo kaashanayo shacabka Soomaaliyeed inta nadiifka ah In aan beentooda bannaanka aan keenno, fashilinno, arrintoodana bartaas ay ku dhammaato. Waxaan maqli jiray qofka daacadda ah ciiddaa u dhaqaaqda. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo YouTube ley ah iyo shacabkaba in ay isla markiiba hore ka fahmeen been abuurka baraha bulshada la waday oo ay ka dhiidhiyeen, hadday comment tahay iyo hadday muuqaal live ay usoo galeenba intaba. Horta aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Waayahay, markana waxaa jirtay in Laki Xaaji Wacays ay ka hadashay arrimo muddooyinkii dambe baraha bulshada wareegaya ee ku aadan in Laki ay leedahay balwad noocyadiisii kala duwan, weli hal maaha. Laakiin Laki arrinkaasi waxay sheegtay waxa ka jira iyo wax aanan ka jirin. Bal aan daawada wixi ka jira iyo kuwa aanba ka jirinba.
Waxaa la igu soo waaye sigaar inaan cabo, waa la igu soo waaye. Jaad inaan cuno waa la igu soo waaye. Xashiish inaan cabo waa laygu soo waaye. Qamri inaan cabo waa laygu soo waaye. Shiishe inaan cabo waa laygu soo waaye. Intaas marka la igu waayay bay waxay dantuu idinku kaliftay in aad soo bandhigtaan muuqaallo been abuur ah. War haddaad been sheegaysaan, been run u eg baa shacabka lala hor yimaadaa. Haddii ay xabadaha idinka dhammaadeen, yaa qaydheemisha igu soo ridina ee isdhiiba. Aniga waxaan ahay marwo sharaf leh, ceebna ii noqon mayso, magac xumana ii noqon mayso. Waxyaaba aad soo maduufukeyseen oo soo dhoodhoobteen, anigu mar walbaba Laki Xaaji Wacays baan ahay. Markaad wax walba aad ii weyseen oo xumaan ah mase khalad ah, maanta halkaas miyaa maraysaan? Haddaad awoodi kartaan, markaad meel walba aad ceeb aad iga soo weyseen weeye. Haddaad awoodi kartaan, waxaa samayn lahaydeen ma garanaysaa? Hawadaas Ilaahay sameeyey baad iga xiri lahaydeen.
Laakiin waxay tiri haddii rasaastu idinka dhammaatay, iga daaya dheemishka aad igu soo ridaysaan. Bal markaan qaybaha ugu dambeeyey ayaan aadayaa, iyadoo ay jirto in Laki ay ka hadashay diin iyo dad u tashay, balse markaan waxaan rabaa in aan soo bandhigo Laki waxyaabaha hadda lagu haysta ee muuqaalada khaldan ee la leeyahay waa laga baahiyey, waxa jawaabta cad ay kaga bixinayso. Anaa idiin sheegaya, si wanaagsan ii dhegeysta. Laki youtuberska waxay usoo jeedisay talo. Taladaas waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo deep fake iyo weliba artificial intelligence, waxyaabo ay sameeyaan dadka editorka iyo dadka khatarta ku ah duubista iyo waxyaabaha waa ayay qeyb ka tahay arrinkaas, in la sameeyo waxyaabo been ah oo qoto dheer. Been caadi mahaya, deep fake, been qoto dheer waa waxyaabo been qoto dheera in la sameeyo iyo in la sameeyo artificial intelligence. Saxaaf oo kale oo guriga inta iska jooga, qofaa Maraykanka ka hadlayo, saxaaf Maraykanka jooga, saxaafkiyaan soo fariisanayo hadlayo. Marka waxa waaye waxaas wax la sameyn karo oo lagu dadaali karo in la sameeyo, dad aqoontooda lahna ay jiraan. Marka sida arrimaha loo sameeyo ama arrimaha sirahooda in la gudagalo oo lasoo barto way fiican tahay si looga hortago arrimahan. In la barto oo la gudagalo way fiican tahay si looga hortago. Haddii aan la baran ma laga hortagi karo. Marka Laki Xaaji Wacays jawaabteedu waxa uu kusoo biyo shubtay wixii laga baahiyey Tom Cruise-kii actorkii weynaa, waxaa laga baahiyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaa laga baahiyey boqoradda Ingiriiska, waxaa laga baahiyey dadkaasoo idil mid la mid ayaa aniguna laga baahiyey. Oo micnaheedu yahay, hadduu yahay been abuurka qotada dheer iyo haddii uu yahay artificial intelligence AI, labadaba hadduu yahay, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo hadlaya ereyo qaldan ku hadlaya ayaa la keenay, boqoradda Ingiriiska oo ereyaha qaldan ku hadlaysa ayaa la keenay, Tom Cruise-kii actorkii weynaa oo muuqaal nin dhan iska dhigay isagoo TikTok ku kala kacsadaa la keenay. So dadku waxay u daahayaan inay keenaan Laki Xaaji Wacays muuqaalkeeda ama wax ay isku soo dhejiyeen oo artificial inay Keenan miyay u dahayn? Waa may. Intaas ayay youtuberska ku boorisay, taladaas ay soo jeedisay. Muuqaalkeeda waxaa ugu dambeeya oo aan ka qaadanaynaa sheekadii diinka, diinkii loo tashtay muxuu yidhi?
Diinka ama diidiinka saad u garanaysaanba, waagii hore wuxuu ahaa jiir jilicsan oo wax walba u nugul. Shimbiraa u tashtay oo waxay yidhaahdeen, berita halkaasi ayay qadada ka shidan tahay. Diinkiibaa loo soo sheegay oo waxaa lagu yidhi, diinow, waa laguu tashanaya. Saadii diinku muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi, meeshii la igu tashanayay soo Ilaahay ma joogin.
Maalinkaas wixii ka dambeeya waxaa la yidhi diinka wuxuu Alle u sahlay inuu yeesho qolof adag oo aan suuragal ahayn in ay xayawaanta cunto xayawaanka kale aanay waxba yeelin. Diin hadda wuxuu leeyahay qolofka ugu adag qolfaha ay leeyihiin xayawaanada adduunka jooga, waxaana sababay halkii maalin uu yiri meesha laygu tashanaya Ilaahay ma joogino. Haddaba waxaa macquula sheekadan inay tahay sheeko bereley iyo inay tahay wax dhaba, laakiin haddii aad adigu Ilaahay tala saarato waxba kaama hallaabayo, waana waxay noqonaysaana ciddii og xaqiiqada sheekada diinka ku saabsan iyo meesha si rasmiga looga heli karo muuqaalada. Muuqaalkan qaybta hoose commentiga ha noogu caddayso. Warkii aan idinku daalina hadalkan ku aadan Laki Xaaji Wacays iyo muuqaaladii laga baahiyey aad baan uga hadlay, waan ku hadal adeegay, natiijadana waan soo bandhigay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, nabadiino sama samay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.